Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu TikTok dhex wareegayay, sidoo kalena uu lahaa halkaasi attention ka raadi, waa loo tashaday. Siyaasiyiin maqaawiira ayaa kulmay, waxayna ku dhawaaqeen hadal wadnaha jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damuljadiid. Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaa ka soo yeeray war aan u roonayn dhegaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Maqaawir siyaasadeed ayaa isu tagay, waxaana dalka ka socda mawjado mucaarad culus, iyadoona dhinaca kale xaalad halis ay soo wajahday Shariif, Farmaajo, Khayre, Rooble iyo rag kale oo tirabeela oo iyagu dabcan u muuqda in markan ay ku jiraan hurdo, sidoo kalena aysan u soo jeedin sidii talada dalka ay uga qaadan lahayn madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waxaa la helay rag maqaawiira ama muruqyo weynta siyaasadda sida aad u taqaanba, waxayna u muuqdaan markan in Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga ka qaadan doonaan. Sidoo kalena kursigan waxaa muuqata ififaalihii uu ku aadi lahaa dhanka beesha Daarood. Sidee bay yeeli doonaan mucaaradku? Xasan Sheekh sidee arrintan uga hortegi doonaa? Kulamada dhacay iyo sidoo kale abaabulka socda, rag kale oo dhowaan ku dhawaaqi doona iyaguna isbahaysi ay yeelanayaan. Shariif, Khayre iyo Rooble iyagana ma midoobi doonaan oo hal qof musharax ma ka dhigan doonaan? Bal waan eegi doonaa, faahfaahintaas ayaan si guud u dulmaraynaa. Aragtidaada waa inoo muhiim daawade, qeybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi kartaa, muuqaalkana share garey. Maxay kula tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka? Xaggee u socotaa marxaladan hadda lagu jiro? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho qof iyo codow u jihaystay, iyaguna ay dhankooda wadaan abaabul, yaa guulaysan doona labada dhinac ama labada daraf ee mucaaradka iyo dowladda, maadaama mucaaradkii Muqdisho ay xilligan awoodoodu sii liiqayso, kuwo kalena ay ka faa'iidaysanayaan oo ay mawjado wadaan culus oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Bal aragtidaada qeybta hoose ee commentiga igula wadaag, muuqaalkana share garay. Aan ku bilownee magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaa ka soo yeeray war naxdin geliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damuljadiid. Raggan waxaa ka mid a Saacid Shiirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale rag kale oo dabcan isagu musharax u yahay. Raggan dhammaantood haddii aan magacyadooda idin dul maro, waxaa ka mid a: kow, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nagaad. Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyaha xisbiga Sahan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha Midnimo. Afar, Cabdi Aadan Hoosow, guddoomiyaha xisbiga Horumarinta Dimuquraadiyadda iyo sidoo kale Midnimada Soomaaliyeed. Maxamed Abuukar Islaw Ducaale, guddoomiyaha ururka Haybad Qaran. Mudane Doctor Guuleed Saalax Barre, guddoomiyaha golaha Cadaaladda iyo sidoo kale Dimuquraadiyadda. Toddobo, Ducaale Aadan Maxamed, guddoomiyaha madasha Horseed Qaran ama Horusocod Qaran. Cabdi Faarax waa Faarax Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga Israac, iyo sidoo kale Mudane Thaabit Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa halkan ku midaysan. Waa dhowr nin oo dabcan marka la eego waa 10 nin oo maqaawiir ah. Waxaana halkan ka muuqanaysa in ninkani uu koox cusub la yimid oo fagaaraha siyaasadda oo markan wixii ka dambeeya uu la imaaday koox, sidoo kalena ay wajihi doonaan marxalad culus kooxda markaasi mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku sugan, marka laga soo tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si guud raggan ay saameyn ugu yeelan doonaan, maadaama ay yihiin rag jirbiyo weyn ama markaasi aad rag u awood badan oo la yaqaano siyaasadda Soomaaliyana. Isbahaysi haddii ay dhistaan, gebi ahaanba la aaminsan yahay inay ka takhalusi karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin. Dhinaca kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu geesu daaqa keligiisina ayaa xilligan waxa uu wajahayaa koox la-aan, halka dhinaca kale Sheekh Shariif, Rooble iyo Khayre iyagana laga warsugayo inay midoobi doonaan iyo sidoo kale inay mid mid u tartami doonaan, oo keliya midkii uga codad bataahi oo qofka kale codadka ku biirin doono si ay halkaasi uga helaan codadkooda ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ay uga qaataan. Laakiin waa la eegayaa siday xaaladdu noqoto. Laakiin markan waxay u muuqataa in fooda leestari doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna doorashadii iyo waxyaabihii dhoodhoobka ahaa ee uu waday waxay u muuqdaan inay kusoo dhammaanayaan waxba kama jiraan, iyo sidoo kale in siyaasiyiinta mucaaradka toos ay u weerarayaan madaxweynaha.
Intuu TikTok ku mashquulsanaa ayay xaaladdu isbedeshay, waxaana mucaaradkii ay markan ku dhawaaqeen dagaal ka dhan iyo sidoo kale abaabul iyo isbahaysiyo aan caadi ahayn oo marnaba uusan u adkeysan karin madaxweynaha. Waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, aragtidiina inala wadaaga.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Wallaweyn iyo deegaanada hoostaga, oo runtii dhaqan nagu cusub in qof muslin ah oo Soomaali ah la sheegayana qaarkood xataa inay dhimirka laayihiin iyo dad kaloo deegaanka ah inay dhib ka dhacdo, deegaano la gubo. Arrintaas way soo laalaabatay, aadaan uga tacsiyeynaynaa, waana ka xunnaa. Maamulka ay quseyso ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan rabnaa inay iska kaashadaan in shidadaas laga hortago. Qaab aad iyo aad u xun la duubayo qof meydo inta la gubay lasoo dhigayo baraha bulshada waa dhaqan ugub nagu cusub, waana arrin dadka sii kala fogeynaysa, colaad oo sii daba dheeraatana keenaysa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday Isbitaal Banaadir ee hooyo Soomaaliyeed ee iyaduna ku umushay meel bannaanka ah kadib markii ay weysay adeeggii loo baahnaa oo ay ahayd in lagu gargaaro hooyadaas. Dhacdo aad noo xanuujisay, hooyo ka qaylinaysa Isbitaalka Banaadir hortiisa, dhahaysa halay caawiyo, oo qof caawisana weysay, halkaa ku umushay kuna foolatay. Runtii waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Faahfaahin kalena maahana, waxaa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa halka meel ee lasoo duubay weye, halka dhacdo ee lasoo duubay weye. Waxaa jira dhacdooyin kale oo aad u fool xun oo iyada lamid ah oo ka dhacay isbitaallada dowladdu ay hayso oo wasaaradda caafimaadka maamusho. Arrintaasna waxay ku timid hoggaan xumada iyo karti darrada wasiirka wasaaradda ayay ku timid. Waxaa weeyaan waxaan ka xumahay gabadhii meeshaa joogtay ee Fartuun Shariif oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay isbitaalkaas, lana og yahay runtii meeshii ay ka soo qaaday isbitaalku uu joogay maalintay imaanaysay iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og intaasoo jeer ayaan ugu tegay isbitaalka, intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa kama uusan qaadin. Isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyey haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa weeye, sheegistana weeye xaq. Wasiirka weeye qofka kartida daran ee capacity-ga xun ee aan maamuli karin caafimaadka. Tusaalena inii siiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa jaamacadda koowaad ee dalka. Maalin walba markii la furo registration la buuxiyo, waa lacag la'aan. Waxaa laga qaadaa wax yaroo charges ah ardayga oo diiwaangelintiisa bis ah, wax kaloo laga qaado lama arko. Jaamacaddii ummadda waxay noqotay jaamacad fayl loogu jiro oo maalin walba la aadayo. Waa adeeg dowladdu bixiso weeye. Sidaasuuna wuxuu u leeyahay quality iyo tayo. Wasaaradda ayaa si fiican u maamushay, waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka adeegga ay bixinayso isbitaallada ah muxuu u liita ayaa ii sheegi kara? Waxaad ogtihiin in la yidhi gabadha ord isbitaal Kalkaal aad. Maxaa lagu yidhi isbitaal Kalkaal aad? Macne oo isbitaal private loogu diraya. Jaamacadda Ummadda arday taga ma dhahdaa jaamacad private aad? Ma dhahayse. Jaamacadda ugu tayada badan weeye, isla dowladdaa maamusha, wasaaradda waxbarashadaa maamusha. Karti darrada wasiirka weeye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhigay waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity oo dhaqaale looga keeno hay'adda. Waa inaad proposal nadiifa u qoro karto, waa inaad ku qanci karto donorka ama deeq bixiyaha inuu kugu adeego, isbitaalka kugu caawiyo. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb galaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, Waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonaa mooshinaan ugu yeeri doonaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban ummadda, uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hosbitaal ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macnihi oo maqan macnihi. Maalin dhoweyta markuu waraysiga bixinaya wuxuu yidhi ventilators iyo incubators ka ayaa naga ciladaysnaa maalintii koowaad. Markii guddiga adeega bulshada ay weydiinayeenna ventilators waa yaallaan oo haddana ku sheegay macni. Waa been iska wada hor imaanaysa. War wasaaraddii ugu muhiimsaneed oo dalka hooyada iyo maaragtay iyo dhallaanka Soomaaliyeed maaragtay caafimaadkooda noo hayay iyo caafimaadkii dalka oo dhan, in wasiir sidaa u capacity-ga xun loo dhiibo nasiib daray ku tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda ra-iisul wasaare.